Guddiga kubadda cagta FIFA ayaa waxay bilaabeen inay isbeddel weyn ku sameeyaan kubadda cagta. Iminka isbeddelka la sameeyey ayaanu eegi doonaa. Waxaa ka mid ah isbeddelka la sameeyey, markuu horeyso 90-ka daqiiqo loo talagalay kubadda cagta ayaa waxaa la filay in laga dhigo 60 daqiiqo oo keliya. 30 iyo 30 waa 60 daqiiqo. Wow. Bedelka kale la sameeyey waxa weeyaan in ciyaaryahaanka haddii la siiyo kaarka degniinta ama kaarka jaalla ah inuu 5 daqiiqo garoomada ka maqnaado. 5 minutes ayuu garoomada ka maqnaanad. Taasna runtii waa la ogaan karaa saameynta ay sameyn karto. Sidoo kaleete foro gacanta oo gacanta lagu turay markay kubaddu banaan ku baxdo, iminka lugta iyo ciyaaryahanka lugta ayuu ku turi doonaa. Wax gacan lagu turaya malaa, lugta ayaa la isticmaali doonaa. Wow. Midda kaleeto aan eegi doono waxa weeyaan in koox kasto ay sameyn karto bedel inta ay doonaan, unlimited, macnaha ciyaartooy kastata waa bedeli kartaa. Tani ayaa fursad kaloo la siinaya ciyaartooyda. Sporti maanta waa naginta.